Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaka waxaan meeshan shir isugu yeernay wasiirada caafimaadka ee federal member stateska iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan diyaarinay qorshe qaran ee sida looga hortegi karo, lagu xakameyn karo cudurkan coronavirus. Qorshuhu waxaa bilaabay wasaaradda federaalka caafimaadka oo ka shaqeynaysa labadii usbuuc oo dambe. Saakay wasiirada shir shalay noo bilowday wadatashi ah iyo qorshahaas sidii loo kamili lahaa iyadoo loo wada dhan yahay, maamul goboleedka oo dhan ay joogaan ayaan ka shaqaynaynay. Qorshahaas waa qabyo qoraal u ahaa, maanta la dhammaystiray oo aan kala saxiixanay. Waxaa lagu heshiiyey in cudurkan hal meel looga soo wada jeesto, Soomaali meel allaale meeshay joogto, sidii wix allaale wixii yimaado oo looga hortegi lahaa cudurka iyo haddiiba ay noqoto wixii daawooyin ah si degdeg oo dhow loogu wada shaqayn lahaa, laisu gaarsiin lahaa. Qorshahaas waa mid ka milan oo federal stateska ay soo saareen, federal member stateska iyo dowladda ay soo wada saareen. Wuxuu ku salaysan yahay cudurkan sidii looga hortegi lahaa iyo mustaqbalka sidii loogu wada faa'iidaysan lahaa wax allaale wixii hadda maanta istaraatiijiyo la sameeyey iyadoo loo wada dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Axad Sabtida inay nala joogaan oo ma aragta waxyaalihii kaleeto oo qorshe noo yaalay oo caafimaadka guud ahaan inaan ka faa'iidaysano waqtigan aan wada joogno. Shir guul kusoo dhammaado ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cudurkan inuu naga yasiro. Labada qof ee lagu sheegayna ilaa iyo hadda waa caafimaad qabaan. Ilaahayna waxaan ugu barinay inuu yacni jirkooda ka saara iyagoo aanan dhib iyo xanuun kala kulmin. Waxaan mar labaad ku adkeynayaa dadkeena Soomaalida ah in lagu taxadaro, in la yareeyo socodka, in guryaha la joogo, in lagu dadaalo wacyigelinta, la dhageysto wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan ururka takhaatiirta Soomaaliyeed guidelineska ay sameynayso oo sidii loo xakameyn karo, shirarka aan la tegin, safarada la joojiyo, ardada iskuullada iyo shaqooyinka iyo goobihii la firaaqeeyo si cudurkan uusan u faafin. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo yasiro Soomaali haddaan nahay, intii ummado Islaam iyo guud ahaan caalamka oo dhan.